Askari ka tirsan ciidanka maamulka Muuse Biixi ee Somaliland, si gaar ah kuwa loo yaqaano booliska kaydka ah oo shaqooyinkooda caadiga ah magaalada ka qabsada, darawalna ka ahaa mid ka mid ah gaadiidka ganacsiyada ee magaaladaas, ayaa dilay nin ganacsade ah. Ninkan darawalka ah waxaa la sheegay in uu u shaqaynayay ganacsadahan, islamarkaana darawal uu u ahaa. Baaritaan la sameeyey kadibna waxaa la ogaaday in uu ka mid ahaa ciidamada nooca loo yaqaano kaydka booliska ee maamulka Muuse Biixi, iyadoo si weyn ay dhinacyadu u qaadanayeen tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano la doonayay in lagu meelmariyo qorshayaasha maamulka Muuse Biixi. Ninkan ganacsadaha ah ayaa waxaa lagu dilay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dilkiisana waxaa ka qayb qaatay askar ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi, iyagoo si weyn diiradda u saarayay howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale meelmarinta qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay qaadayeen tallaabooyin iyo go'aano gaar ah oo ay ku meelmarinayaan howlaha horyaalla. Maamulka Muuse Biixi ayaan ilaa iyo hadda soo saarin wax war ah oo ku saabsan ninkan ganacsadaha ah ee la dilay iyo sidoo kale qorshayaashiisa, iyadoo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu sii xoojinayeen tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan ee hortabinta u leh. Ma ahan ganacsadihii u horreeyey oo maamulka Muuse Biixi uu ku beegsado gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uuse ka mid noqonayaa tiro indheergarad reer Boorama ah oo ciidanka maamulka Muuse Biixi ay beegsadeen, taas oo muujinaysa in si toos ah ay ugu jiraan waqtigii iyo sidoo kale xilligii ay si dhab ah usoo afjari lahaayeen dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee saameynta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ay si dhab ah usoo afjari lahaayeen bulshada reer Boorama isku dayada iyo damaca qaawan ee waalida ah ee maamulka Muuse Biixi. In indhaha laga tuuro bulshada, ganacsatadeeda la laayo, la beegsado, loo adeegsado kuwo aan waxtar ahayn, waxay ka dhigan tahay ficilada iyo sidoo kale dhammaanba dhaqamada iyo sidoo kale qorshayaasha maamulka Muuse Biixi, iyadoo tallaabooyinka ay qaadayaan ay muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ay si dhab ah uga fakari lahaayeen howlaha hortabinta leh iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Bulshada magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa si rasmi ah u qaadatay go'aankii ugu adkaa oo ay kaga hortegayaan maamulka, waxaana magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo u muuqda sida kuwii Laascaanood looga saaray maamulka Muuse Biixi oo kale. Bulshada reer Boorama ayaa bartamaha magaalada Boorama ka taagay calanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in calanka maamulka Muuse Biixi ee saddexda midab oo aan la aqoon macnaha ay u fadhiyaan ka kooban, dhibicda gaduudan ee dhiigga ana ay ku jirto, uu noqday dhiig socda, waa hagardaamo iyo sidoo kale burburin bulsho. Boorama ayaana waxa ay bulshadeedu sheegeen inaysan aqbali karin ficilada la yaabka leh ee maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisuba ay sameynayaan, iyadoo si dhab ah ay u qaateen dhinacyadu howlaha kala duwan ee horyaalla iyo arrimaha hortabinta u leh. Maamulka Muuse Biixi isbeddello waaweyn ayaa laga filayay in uu sameeyo, balse markan waxa uu ku jeestay bulshada gobolka Awdal. Waa uu xasuustaa deegaanada SSC wixii ka qabsaday iyo gobolka Sool hagardaamooyinkii iyo sidoo kale halaaggii ka gaaray, ilaa iyo haddana kama soo kaban, balse markan waxa uu daandaansanayaa bulshada gobolka Awdal oo loo arko inay yihiin bulsho nabadeed, aqoonta iyo waaya aragnimadana ku tartama, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay si dhab ah dhinacyadan uga fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladahan horyaalla iyo sidoo kale arrimahan kala duwan ee ay tahay marba marka ka dambeysa inay ka jawaabaan ayaa waxa ay tahay in ay meel iska saaraan maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale ficiladiisa argagaxa leh ee uu ka sameynayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii si dhab ah meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla. Maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee qaybta ka ahba waxay muujinayaan in si weyn ay ugu diyaar garoobayaan howlaha kala duwan ee hortabinta leh iyo sidoo kale arrimaha ay dhinacyadu u baahan yihiin, si taas ay u noqoto mid ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti si bareer ah ay uga fekerayaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Maamulka Muuse Biixi ilaa iyo hadda war lagu qanco bulshada uma sheegin, waxaase ninka Dabagale lagu magacaabo ee booliska Muuse Biixi u qaabilsan u caddeeyey in ninkan dhallinyarada ah ee dilka geystay uu ka mid ahaa kuwa sida weyn qaybta uga ah ama uga qayb qaadanayay dhankaas iyo ciidamada markii laga hadlayo booliska qaybtooda kaydka ah. Wuxuu sheegay in dhowaan uu ugu yeeray inuu ka mid noqdo ciidamada, isla markaana howlgallo la sameynayay si toosa uga qayb qaato markii howlgallada boolisku ay sameynayeen, isla markaana ay la dagaalamayeen sarkaalkii mucaaradka ahaa ee Oof-wareen lagu magacaabi jiray. Wuxuuse sheegay in xilligaas uu ka cudur daartay in uu mar kale kasoo dhex muuqdo ciidamada, isla markaana waxa uu sheegay in xilligaas uu ka ruqsaystay, balse taas uma muuqato in ay tahay mid xilligan maangal noqon karta, sababtoo ah tan iyo xilligaas marnaba lama ogaan, xogtiisana lama helin inuu ka baxayo dhinacyadan booliska iyo in kale, taasoo muujinaysa in mar walba ay ku jiraan isla markaana ay marayaan wakhtigii iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee arrimahaas si dhab ah ay uga fakari lahaayeen, qorshayaashoodana ay meelmarin lahaayeen, taas oo ka dhigaysa in si weyn ay diiradda u saarayaan waxyaabaha kala duwan ee hortabinta leh iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay u baahan yihiin. Qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan ayaana muujinaya in ay markan si bareer ah ugu soo jeedaan una arkayaan meelmarinta qorshayaasha maamulka Muuse Biixi. Arrintan maamulka Muuse Biixi laftirkiisa waxay ku tahay dharbaaxo xoog leh, waxaana mar kale ay tusaysaa bulshada gobolka Awdal Muuse Biixi iyo sidoo kale qaabka uu markan ugu soo dhardhigtay in uu dadka reer Awdal burburiyo, baabi'iyo, hoosna masiirkooda u dhigo, taas oo hadda ay sheegayaan inaysan gebi ahaanba u dulqaadan doonin, indhahana ka fiirsan doonin. Banaanbaxyada ka bilowday magaalada Boorama ee lagu dalbanayo in ciidamada maamulka Muuse Biixi ay kaga baxaan Boorama ayaa ah kuwo sii xoogaysanaya, marba marka ka dambeysana dhinacyadu ay si weyn u sii abaabulayaan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee lamidka ahba si weyn ayay ugu fashilmeen meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.